Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo ku amray garsoorayaasha maxkamadaha immigrationka in ay asylumka ay u diidaan dadka soo dalbaday iyadoo aan la dhagaysanin kiiskooda. Arrintan sidee suuragal ku tahay ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Waa arrin la yaab leh oo maamulka Trump, gaar ahaan wasaaradda cadaaladdu, amar ay u dirtay xafiiska arrintaasi qaabilsan. Waraaqihii loo diray xitaa waan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowo. Maamulka Trump maalin kastaba war cusub ayaa ka soo baxaya. Ninkan Trump, sidaan ognahay, waxyaabaha uu ku ololeeya waxaa ka mid ahaa dadka sharci darada ah inuu wadankan ka masaafurin doono. Marka arrintan la yaab kale oo hadda wargeyska New York Times uu qorayo waxay tahay in maamulka Trump uu amar ku siiyey garsoorayaasha dhinaca immigrationka in ay magangelyada u diidaan dadka soo dalbaday iyada oo aanba kiiskooda la dhagaysanin. Arrintan wasaaradda cadaaladda ayaa amarkan waxa ay u dirtay xafiiska dhinaca immigrationka qaabilsan oo loo yaqaano Executive Office for Migration Review, oo loo soo gaabiyo EOIR. Xafiiskaasi ayaa way u dirtay, islamarkaana waxa ay tahay in la dedejiyo kiisaska liita oo sharci ahaan liita oo dhinaca asylumka ah in aanbaba la dhagaysanin, islamarkaana horey laga diido si dadkaasi loo masaafuriyo. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Arrintaas sidoo kale waxay yareynaysaa ayaa la leeyahay kiisaska faraha badan ee magangelyadoonka ah ee maxkamadaha horyaala, waxaana sidoo kale ka dhalanaya in la dedejiyo, lasoo saaro amaro removal ah oo dadkaasi wadanka looga masaafurinayo. Haddaba arrintan waa arrin cusub. Marka maamulka Trump ayaa waxa uu ku amray ayaa la leeyahay in garsoorayaasha immigrationka inay si deg deg ah ku diidaan asylumka dadka soo galootiga ah, kuwaasi oo applicationkooda loo arko inuu yahay mid aan guuleysanaynin. Qofku markuu asylum dalbado, garsoore immigration ayuu hortegayaa. Marka kiiska qofkaasi lagu qanco ayaa ama la ogolaanaya ama la diidaya. Qofku marka ugu horreeya horta xadka yimaado waxaa laga qaadaa credible fear interview wax la yidhaahdo oo loo soo gaabiyo CFI. Waa macnaha waraysi macquul ah oo qofkaasi marka hore bal kiiskiisa oo ku sheeganayo maxay tahay waxyaabaha kasoo cararay oo wadankiisa uusan ugu laaban karin. Marka waxaa la leeyahay qofka loo arko kiiskiisa asylumka inuusan guuleysan karin maba la dhageysanayo kiiskiisa, macnaha already garsoorayaashu way hayaan, soomahan? Looyaradooda ayaa usoo diray kiisaska. Marka haddii loo arko kiiskaada asylumka inuu liito, sharci ahaan uusan guuleysan karin, maba dhageysi maxkamadii u horeyso meritka laguma soo dirayo, kiiskaada waa la diidayaa. Garsoorin waxa uu leeyahay removal, qofkan wadanka laga saara amar ah ayuu bixinaya. Arrintaasi marka waa arrin kale oo la yaab leh. Waxaana sidoo kalena diiditaanka kiiska.